بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وترضاه، وبعد. Waxaan isku dayi doonaa, haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala, inaan wax ka tilmaamo mowduucan u bixiyey ta'amulaat fi mustaqbal aljaaliya alsoomaaliya fi algarb. Wuxuu ku saabsanaan doonaa mowduucaasi inaan u fiirsanno ama se aan odorosno bulshada Soomaaliyeed ee soo barakacday, soo guurtay, debadda degtay iyo mustaqbalkeedu siduu u ekaan doono. Mustaqbalku waa hayb oo Alla og subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaan adeegsan doonnaa waxyaabaha wax lagu baxsiyo ee lagu sameeyo bal in wax laga saadaalin karo. Markaan erayadan tilmaami doono waa ra'yi qof ka mida dadka ku nool qarbiga ee jaaliyadda ka midi. Waa ra'yi inuu sax yahayna dhici karto, inuu seegseegaana ay dhici karto. Waxaan ugu tala galay inaan soo bandhigo waxa aan dhibta u arki karo iyo waxa aan xalka u arki karo, laakiin waxaan ugu talagalay inay noqoto su'aal aan maskaxdiinna dib ugu soo celiyo, oo ah inuu mujtamaca kan ku nool galbeedku ee Soomaaliyeed in badan uu fakero, in badan uu indhaindheeyo, in badan uu isku dayo siduu jiritaankiisu u sugmi lahaa. Waxaa mowduuca mu'tamarkeennu ahaa sida loo badbaadinayo, wasaa'il inqaadil umma, qaabka loo badbaadin karo ummadda. Waxa aan rabaa inuu markaasi jaanibkani noqdo bal sidee loo badbaadin karaa kuwan dabadda jooga. Aan marka koowaad su'aal ku bilaabo. Dadka xaggan joogaa miyuu noqonayaa, ma guurayaa? Waa su'aal in badan soo noqnoqota. Waxaan leeyahay dadka halkan jooga ee galbeedka soo degay, inta aanan ka warramin degitaanka galbeedku miyuu bannaanye mise ma bannaana, waxaan ka warramayaa waaqicu iyo siduu u eeg yahay. Waxayn leenahay markaas jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka deggan afkaarteeda marka la isku daro waa saddex kooxood. Kooxda koowaad waxa ay habeen iyo maalinba ku riyoonayaan oo ay rumaysan yihiin in la noqdo, in meesha tan laga tago. Waxa ay tilmaamayaan meeshan joogitaankeedu inaanay mustaqbal lahayn, ay ku qanacsan yihiin. Waxay ku qanacsan yihiin inay noqdaan, laakiin kooxdaasi ma badna. Waayo markaan indhaindheeyey dadka, su'aal baan weydiiyey dad badan ama aan indhaindhayn ku eegay ah inaan qofka weydiiyo bitaxdiid goormuu rabaa inuu noqdo, marka uuse maxay hela buu rabaa inuu noqdo. Dadka inta ugu badan leh waxaan ka arkay inay rabaan inay noqdaan marka ay jawaaska waddanka qaataan, baasaboorka markay helaan, iyo marka ay waxoogaa urursadaan.
Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, hadduu qofkani ku qanacsan yahay inuu noqdo oo uu guuro oo uu galbeedka iskaga tago, muxuu u sugayaa baasaboorkooda? Muxuu ku falayaa? Wuxuu rumaysan yihi halkii Soomaalidu maxay odhan jireen, lugna diriir ugu joog, lugna baqa ugu joogtii. Waxaanu mutma'in ku ahaynoo ku qalbi samayn meesha uu ku socdo, meeshii u degi lahaa ayaanu ku qalbi samayn. Tanna wuu ka go'ay, meel dhexuu markaa lalmanaya, laakiin horta waa ka go'an inuu tijaabiyo, inuu tago, inuu tijaabiyo. Waxaan se arkay in badani inay soo noqotay. Waa jiraan afraad kaga dhabeeyey inay tagaan oo aan soo noqon, laakiin in badan oo ama ninku tegey ama ninkii yar gabadhiiba israaceen ama dadkii wada guureen oo soo noqotay baa jirta. Kooxda labaad ama daa'ifadaas mooyaane daa'ifada ku xigta waxay arkayaan, yacni kooxdaa hore mowqifkaasay taagan yihiin, waana laga yaabaa xataa environmentku inuu raad ku leeyahy, oo markuu xaggoo tegay environmentkan uu bartay ee nabaddan iyo lacagtan iyo waxbarashadan iyo waxaan wada socda inuu waayo, dabeetana adkaysan kari waayo. Kooxda labaad waa kooxda dadku ugu badan yahay bulshada galbeedka degani, waa kooxda ay ugu badan tahay. Kooxdani waxay rumaysan tahay, waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin taa'ifatu tamani, waa koox yididiile ku nool iyo riyo. Kooxdii hore camal bay isku daysa, ama ha hirgalo ama yuu hirgelini, laakiin kooxdani maaha kooxda camalka isku dayeysa, qadiyaddaasi uma socdaan camaliyan. Xagga maskaxdase way ka dareensan yihiin. Kooxda tani waxay dareentay dhowr shay. Koow oo dadku wada dareensanya algurba. Waxay dareemeen qofku dhul aanu lahayn ku noolaanshiyihiisa dhibta ka timaadda. Waxay dareemeen baa laga yaabaa alcunsuriya, nooc min alcadaadis iyo racism lagu wado. Waxay dareemeen baa laga yaabaa tafasukh ilawlaad, carruurtii iyo reerkiioo ka burburay iyo ninkii iyo gabadhiioo isdilay iyo carruurtii oo aan gacan ugu jirin iyo dhib badan oo haysata. Waxa uu dareemay halkan aanu waxba ka ahayn bulshadan markuu isku qiimeeye uu yahay atabaqa almambuuda, dabaqadii la tuuray inuu yahay, oo maaha nin naf le marka bulshada tan lagu eego. Intaaba wuu isugu sheekaynaya, uu ku qanacsan yahay, laakiin daa'ifo camaliya maaha. Intaasba waa xaqiiqo uu taabtay oo cidi uga warrami mayso, mase rabo inuu ka baxo. Waa dadku dhanka ay ugu badan yihiin, waa dadka inta ugu tirada badan leh. Markay intan oo dhan garteen, waxay kaga soo hadhay markaa inay ka sheekeeyaan una ka warramaan fii majaalis alkhaasa aw alcaama, ama meel walba baroordiiqdun baa jirta oo waa laga sheekaynaya. Dabaqadaasi waxaa laga yaabaa inay u arkayaan wakhtigan ay iminka nool yihiin inaanay waxba, bal aan eegno mustaqbalkiiyo wuxuu noqdo, Ilaahay baa hagaajintaasu taagan yihi. Dabaqada saddexaad oo iyaguna koox yar ah, aan weli badnayn wakhtiga hadda la joogo, waa koox aan ku qanacsanayn inay noqoto. Waa koox ku qanacsan iyagu meeshan inay barwaaqiyo nimcatay. Waa koox ku qanacsan, waa taa'ifa yacnii munhazima daakhiliyan.
Xadaaradda reer galbeedka la weynaatay. Waa koox laba qaybood miduuna: dad markii hore iskaga kobcay meel baadiya ama meel xadaarada iyo waxaba ka fogo, waxaan markay arkeen un dawakhay, amase dad asxaabu shahawaatah oo xorriyat alkhumuur, xorriyat altacari, xorriyat aldisco, xorriyati cadam alxayaa, cadam yacni wax wada xorriyaat la yidhaahda buu helay oo halku aanu ka heli karin de. Sida daraaddeed wuxuu isagu enjoy garaynaya, wuxuu ku faraxsan yahay inuu halkan joogo. Wuxuu u arkaa fursaba inay tahay uu ka faa'iideeyo oo furso hore u soo dhaaftay ama aanu xaggoo ku helaynin ayuu u arkaa. Waxaan leenahay tabaqaadka mujtamaceennu saddexdaa kooxood baynu nahay. Fama alxal haddaba? Waxa aad u habboon intaynan xalka raadin inaynu fahamno waxyaabaha waaqicu uu yeedhinayo. Horta inta tegi karta iyadu ku wada hadal ma leh, ama guurrimaadku ka dhabiyey ama ku qanacsan inay tagto, inay meeshay dad ku noqon lahaayeen qabtaan. Laakiin dadka inta ugu badani waxa ka muuqata inay joogayaan, sababtu waxay doontaba ha noqotee. Hadduu kaasi yahay waaqaca aan layska indhaqarin karin, waa inaynu shay ogaannaa. Shaygaynu u baahannay inaynu ogaannaa waxa weeyaan mutatallabaat alcayshi fi algharb. Halkan haddii la rabo in la joogo, waa inaynu garannaa waxa uu u baahan yahay si halkan loo joogi karaa. Waa inaynu daraasaynaa. Waxaa laga yaabaa uun innagu daraasadeennu inay ku siman tahay un oohinta. Waa ka sheekaynaynaa, ka sheekaynaa. Markaynu dhoofnaa meelahaa tagnana, qofku markuu ku yidhaha galbeedka ka warran, weli maan arag qof wax kale ka sheegaya, qof dhibteenna taxaya mooyaane. Carruurtii baa naga tagtay, kanbaa sidan yeela, meeshan waa caynka, wax allaaliya wax mashkiladina haysatunbuu u akhriya. Laakiin dee dadku kama dhegaystaan, ila isba ka iman waaye, way ka daba yimaadaan. Mar haddii intaad ku akhrido adiga uu jeebka kugu jiro tigidhkii iyo baasaboorkii aad soo dhoofayso, haddana cidina kaa dhegaysan maysa, ilaa waxaan hadday dhab yihiin adba waad ka joogi lahayd, uu kaasoo daba duulaya isaguna. Waxaan leenahay mawduuca kan uma baahna canaan badan. Oohinta iyo canaantu waa ariiqatu alcaajisiin baa la ydhahaa, waa qaabka dadka aan waxba qaban karin ay adeegsadaan. Qofku goormuu ooyaa? Dee markuu tamarta kala waayo. Yacnii ilmuhu hadduu wax iska dhicin karayo ma ooyo, wuu dagaalamaa. Laakiin marka uu waxba iska dhicin kari waaye, uu is dhiibo, ayuu ooyaa. Oohintani waa nooc min atanafus, inuu yaro nafiso un balaatan shucuurkiisa waxaan inuu ka sii yaro daayo u yaro nafiso. Waxaad mooddaa dadku intay isdhiibeen oo kale hadalbadnidan ceebta meesha la akhrinaya waa nooc min atanafusun, bal in la yaro nafiso oo layska sii yaro daayo hadalka. Sida daraaddeed waxaan leeyahay waxaynu u baahanay daraasa. Daraasadaasi waxaan ugu horraysiinayaa dhowr shay. Kow, meesha bini aadamku uu degaa maaha had iyo goor hollow environment, yacnii meel firaaqa lama dego. Meel kastoo is idhaha degdeg baa deggan, nolol baa ka jirta, ceesh baa ka jira. Waa inaad fahamtaa markaa meeshanaad rabta inaad degto. Waxaa jira waxay yidhahdaan culammadu tasaadum alxadaaraat, iska hor imaatinka dhaqamada iyo xadaaradaha aan islahayn. Hadday kuwaasi kulmaan maxaa dhaca? Saddex mid uunbaa dhaca baa la yidhaahdaa. Markuu qofku yimaado bulsho aanu la dhaqan ahayn oo la diin ahayn oo la caqiide ahayn oo la aragti ahayn oo waxba la ahayn, saddex mid uunbuu noqdaa. Qola waxay tidhaahdaa wax walba no, waa naay buu taagan yihi, solution kaloo haystaa ma jiro. Inta badanna waxay u badan yihiin qolada dhaqankiisii iyo diintiisii iyo wixiisii uu rumaysnaa rumaysan, laakiin aan garan karin dadkan siduu ula macaamilo, ama se aan garan karin, fahmi karin jaanibkan kale waxa uu xidhiidhka ka dhaxayn karaa wuxuu yihi. Dabeetna wuxuu ku mintidaa Waar intaadayay ku seejininin, nimanka albaabka ka xidho, habaarqabayaashaas iyay ku dhaafinin, halkaagee albaabka ka xidho. Wax kastoo xaggooda ka yimaada naay uunbuu kaga jawaabaa. Carruurtaadu saan ma yeelaysaa? May. Ma weydiiyo waxaa la yeelayaa muxuu yahay iyo maxaa la qabanayaa toona, waa may buu isagu taaganya. Adugu waxaan ma qabanaysaa? May. Qoladan wax ma laga qaadanaya? May. Waa may. Waa kuway iyagu ku tilmaamaan reer galbeedku isolation buu galaa bay idhaahdaan, wuu xabsi infiraadi ayuu isku xidhaa. Qofkan nayla ahi isaga dhib baa haysato, isagu naydaasu ku dhintaa, laakiin dee nay tarbiye ma noqotee kooxda ka dambaysa albaabkay furtaa, ilaa nay tarbiya maaha, may may maaha tarbiyo. Kooxda labaad waa koox laba qolo isugu jirta, oo labadii qolo aynu soo sheegnay baa laga yaaba inay isugu jiraan in badanoo ka midi. Waa koox imaa jabtay oo caqliyan u burburtay oo isidhi war nimankaa dayaxa gaadhay ee daaraha dhaadheer dhistay ee dhulka hoos maray, malaa wixii ka yimaadaba wa iska khayruuna, ha la raaco, dhibna ka arki mayne eh, oo nafsiyan u jaban, amase oo sababulcajz sababuljahli uu ku wado, amase waa koox tamar darraysay. Markaad tidhahdo war maxaa dhacay, wuxuu leeyahay dee maxaan yeelaa kale, ilmihii maqli waa kanii maqli waa waxaan cayn ka noqday, kama raalle aha, laakiin taladiisu wax weeyaan dee maxaan kale yeelaa, yacni waan ku qasbanay. Marka haddii la yidhaha halkaa ilmuhu ha tago ha tago, waxa hala qabto hala wax walbuu iska samaynayaa. Uma samaynaya qanaaco uu ku qanacsan yahay, laakiin wuxuu samaynayaa cajzi uu cajsi galay oo uu tamar gabay oo uu isleeyahay waxba ma qabsan kartid. Dabeetana waa yaalayaal kuwaasi, yaa wax waliba weeyaan. Waa kuway gaaladu yidhahdaan assimilation, way milmaan qolada milanka. Kooxda saddexaad bay yidhaahdaane xadaaraadku markay isu yimaadaan waa kooxda isku dayda bay yidhaahdaan altamxiisu bayna alxaqi waalbaatil, inuu qofku isku dayo inuu kala saaro xaqa iyo baatilka, waayo xaqu meel kasta uu ka yimaada in la qaataa waajiba, walow min ashaytaan. Shaydaankii Abu Hurayra aayad kursiga u sheegay muxuu nebigu ku yidhi? Sadaqaka wahuwa kaduub, run buu kuu sheegay isagoo beenaala ah. Yacni alxaqu axaqu an yutabac. Laakiin si ay taasi u dhacdo, kooxdani waa inay noqotaa koox ahlulcilmiya, waa inay noqotaa koox hawaabit leh, muctaqadaad sugan oo ilaa iyo gumadda galay oo aan ka fuqaynin koox wadata. Waa inay noqotaa koox miisaan haysata, waxay wax ku qiimayso markay wax qaadanayso ama wax ka tegayso, waxay haysaa waxay wax ku qiimayso. Waa inay noqotaa koox diraasa samayn karta, wax baadhi karta. Kooxda tan waxa u asala attafaahum waxa la yidhaahdo. Haa iyo maya intaanu ku jawaabin wuxuu isku daya horta inuu waxa fahmo, waxan inuu fahmo ayuu isku dayaa. Sida daraaddeed wuxuu taagan yahay isagu wixii xun dhan kasta ha ka yimaadaana in la diido, wixii wanaagsani dhan kasta ha ka yimaadaana in la aqbalo. Waana kooxda nolol dhaba noolaan karta haddii ay meel degganaanayso. Waayo labada kooxoodee hore kooxidda iyadu way jabtay oo way isdhiibtay, kooxdii isxidhxidhayna jiilka dambe ma xukumi karto ee iyana oodu jebinaya. Laakiin kooxda tani waa koox istimraariya samayn karta, jiritaan bay sii samayn kartaa. Qadayadaasi marka hore waa inay agteenna iyaduna noqotaa shay aynu fahmno. Arrin labaad baa u baahan markaa inaynu fahmno iyana. Arrinta labaad ee u baahan inaan fahmnaa waxay tahay, mar haddaynu nidhi waxaynu u baahannay faham noloshan inaynu wax ka garannaa, xaqaa'iq horta inaynu garanno marka ugu horraysa. Kow, xaqiiqada koowaad waxay tahay waa inaynu fahmnaa mujtamaca kan inaynu taari ku nahy, annana taari'uuna calaa hada almujtamac, qole ku soo darriday inaynu nay. Maxaan uga jeedaa? Laynama casuumin. Inta casuumad laguu fidiyey dabeetana maad imanoo xuquuqda noocaasiyo ma lihid. Wuu yaryey qofo midhadhka meelaha laga soo qaato.
Wax kastaba dhe, iyaga gurigii qolaa baabiisay, qolaa caynkan dheh, adigu adoo iswadaa timi. Fadal cidi kuma odhanay, adoo iswadaa timi oo qaylinaya, dabeetana waad isdhiibto, waa lagu yeelay. Maadaama adigu aad taari' tahay, waxaad timi mujtamac organized ah, mujtamac dhisan baad u timi, qaanuunkiisii, dhaqankiisii, hiddihiisii, ujeeddadiisii, meeshuu u socday, mujtamac dhan oo kaamila oo meel u socda ayaad soo dhex gashay. Waxaanad rabtaa markaasi dee inaad la noolaato sida ka muuqata. Marka waa inaad fahamtaa mujtamaca kan. Kow, qadiyadda labaad waxay tahay waa inaan garannaa qiyaaska qaldan joojinnaa. Qiyaaska qaldani muxuu yihi? Maalan waxay dadku ku doodaan Yuhuudda waxan bay u qabtaan, Kiristanku waxan bay u sameeyaan, waxan baa loo sameeya, qaanuunku waxan buu ogolyahay, halkan bay u ogolyahay, innagana waxba laynooma oggola. Waa qiyaas qaldan, waayo Yuhuuddu acmaqu minka jadra, way kaa gundheertay, bulshadan way kaaga aqoon badantay, way kaaga soo horraysay, habeen iyo maalin wax laguma siinin, 2000 sannadood baa la garaacay oo la tumayey, laakiin dadaal iyo organisation iyo ururayn iyo way u soo dhidideen inay halkan soo gaadhaan. Cidima odhan Yuhuuddu waa dad muqadas ee halkan fadhfadhiisto, lama cidi kuma soo dhoweyn. Idan inaad isku qiyaasto tidhaahdo Yuhuudda iskuulla private loo golay, annagana looma ogola, kuwa waxbaa loo, waa qiyaas qaldan, waayo meesha laysma casuumee waxbaa la kala dhacsadaa. Xaqiiqada saddexaad ee u baahan inaynu si fiican u fahmnaa waxa weeyaan waxaynu nahay dad mutafariqiin ah, dad aan organized ahayn ha yimaadaane, bikulli macna alkelima, dad si kasta u kala daadsan, muslimiin oo dhan, ka Soomaali ahaan, ka qabiil ahaan, ka wadaadda ahaan, ka nooc nooc walba, dad kala daadsan oo aan midaysnayn. Xaqiiqada afraad ee u baahan inaynu fahmnaa waxay tahay maynan bislaanin bisaylkii loo baahnaa, laakiin waynu iska fadhfadhinayo, mustaqbal majhuula baynu sugaynaa, lacalla in beri uun laga dhiso madrase islaamiya ama mar uun in wax la qabto ama cid kale inay wax qabato uun. Xaqaa'iqda waxaan ku gebagabaynayaa iyadana hadday sida iminka tahay ku socoto oo iyadoo waxaasoo dhammi jiraan sidaa un loo daayo, mustaqbalka majhuulkaa la sugo, nooc kastaba saddexdii daa'ifo ah oo da'da dambe waa da aad u fog in la soo helo, da aad u fog. Sida daraaddeed waxaan u baahanay dhowr shay. Alxuluul almuqtaraxa maxay tahy? Waxay tahay kow, inaynu garanno wadcigaynu mujtamacan ku leenahay. Aan tusaale yar idin siiyo. Nimanka reer galbeedka la yidhaha markay wax baadhayaan, marka wax la rabo in laga go'aan qaato, waxaa la sameeyaa marka hore baadhitaan, baadhitaankaasoo ixsaa'iyaad leh oo taxliilaad, istintaajaad, wax walba wata. Baadhitaan rasmiya baa la sameeyaa. Baadhista dabadeed ciddii baadhitaanka samaynaysa iyo mas'uulka dadkii ahaa markay go'aan ka qaataan baadhitaankaasi, waxay u gudbaan jaranjarrada labaad oo ah bulshaweynta sida loo qanciyo, iclaamkii in markaasi qadiyadda tan uu qaadaa dhigo oo lasoo faafiyo oo lasoo dhigo oo si wanaagsan loo fahmo. Dabeetana waxay yimaadaan martabadda saddexaad oo ah sidii loo fulin lahaa. Maalan aan ku siiyo tusaale, maalan daraasaadka laynagu hayo, inagu isma ogin, inagu waynu iska soconnaa. Maalan mujtamaca Soomaaliga markay ka warramayaan waddan ka mida waddannadan reer galbeed ee ama ceebaa loo raadinayo ama la baadhayo ama waxa kan, waxay yidhaahdaan xagga shaqada marka laga eego bay yidhaahdeen waa bulsho aan howlkar ahayn. Waxay ku cilleeyaan oo ay leeyihiin ma aha dad u diyaara inay shaqeeyaan. Waxaa lagu aqbale lagu keenay waxaa ka mid ah inaad manpower noqoto, shaqooyinka fudud ee dadku u baahan yahay, dadka waddan kala shaqooyinka sare haysanaya, laakiin dee shaqooyinkii kale hoose inaad adigu u qabato Oo adna mujtamacu wax kaa faa'iido. Laakiin uma diyaar aha ninka Soomaaliga ahi. Waa mujtamac, bay yidhahdaan, aan shaqo aqoon, xirfad ma leh. Waa mujtamac, bay yidhahdaan, luqada aan hore u fahmi karin. Waa mujtamac, bay ku tilmaamaan, xataa hay'adiisu, bay yidhaahdaan, suuqa shaqada kama socoto. Yacnii marketingka reer galbeedku qof uu yaqaanaa jira, ku yaroo gadhxiira oo taay xidhan oo fayl yar soo xidhan, waa markuu shaqo doonayo. Laakiin ninka Soomaaliga markuu imaado isagoo gadhkiisii wata oo dee nin Soomaaliyeeda oo isa soo taago oo habarta meesha joogta aanu salaamaynin, hay laga yaaba inuu ku yidhahda, laakiin aanu gacan qaadanin. Maxaa yani waxay leeyihiin suuqa market, suuqa shaqada kama aha, bay yidhahdaan, qof tanaafusba ka geli kara, hay'adiisa aanu ahayn, bay leeyihiin. Waayo madaahirtu iyagu waxay wax ku qiimaystaan bay ka mid tahay. Maalan xagga tacliimta waxay u arkayaan mujtamac markiisii hore aan tacliim hore wadanin. Waddannadu yimi, bay leeyihin, dadka waaweyne Soomaaliyeedee yimi, bay yidhaahdeen, 70% afka waddanka may baran. 70% bay yidhahdeen afka waddanka may baran. Carruurtoodu, bay yidhahdeen, 80% macallin gaaraba u baahan yihi inay dowladdu macallin kale ku kabto, waayo waxa ka lumay daraasaadkii iyo wixii isdaba socdiy iyo wixii oo dhan. Waxay yidhahdaan gabadhoodu way ka sii aqoon liidataa oo afka iyo waxan maba barato. Waxaa laga yaabaa iskuulka inta warqad u qorato inay hesho, laakiin markuu iskuulka wakhtigiisa imanaya daraasaadkan axad alikhwa baa igu kaalmeeyey, markay timaaddo wakhtigeedii inay uur leeday, ay tidhahdo sanadkan ma geli karaya, sanadka dambe iga dhiga. Waraaq kale loo soo diro, marka warqadda dambe loo soo diro inay noqoto wakhtigii ay umulaysay. Wahaluma jara. Waxay iyagu ku warramayaan, yacni kuma fiicna, bay leeyihiin, baabkan. Dhaqankooda ijtimaacigaa, bay yidhaahdeen, waa dad fawdawiyiina, qaanuunka ma ixtiraamaan, ballanka way ka habsaamaan, wasaa'iqda ama waraaqaha la haysto way ku cayaaraan, waa musawar, halkuu iska dhiibaya, halkuu iska dhiibaya, waxbuu samaynayaa. Maalan waxay idhahdaan false separation, separationka beenbeenta ay yaqaanin baa la leeyahay. Ma aha dad habiya. Soomaalidu waxay haysataa waxaan dadkan inay habi yihiin, aanay waxba fahmin. Laakiin nimanka gaaleed waxaynu naqaanaa go'aamada ma qaataan ilaa ay daraasadooda dhammaystiraan oo isqanciyaan mooyaane. Sidaa daraaddeed waxay idhahdeen separation qaldan bay galaan. Natiijaday gaadhaan muxuu noqdaa? Maalan nataa'ijtay soo saareen waxaa ka mid ay u arkayaan mujtamaca Soomaaliga, bay yidhahdeen, waa mujtamac muqliqa oo radical ah, waa mujtamac xidhan oo radical ah. Radicalka maxay uga jeedaan? Waa diiniya, waa mujtamac aan la fahmi karin. Maxay ku sababeeyaan? Waxay ku sababeeyaan, kow, waa mujtamac xijaabka xidha, bay yidhaahdaan. Qofka xijaabka xidhan le, dumarkeenna xijaabka xidhan le, waxay u haystaan inay noloshaba qayb ku lahayn. Xijaab buu xidhan yahay. Maalan xijaabka markay ka warramayaan, innagu qadaayaad waxaanad ogayn baa laguu tirinaya oo adigu wanaaggaagii, laakiin iyagu si ay u arkayaan. Maalan waxay dhahdeen booliiska inta laga qaato sharci sawir leh oo xijaaban, Soomaalidu waa 85%. Yani marka booliiska la tago ee la baadho faylkiisa ee la baadho wasaa'iqda dumarka xijaaban, muslimka lee degan waa 15%. Waayo marka la yidhaha sawirka keen, iyadoo sawirkeedu iska qaawaya keentaa. Laakiin dadka sawir keensaday wada xijaab leh, macnaheedu waxa weeyaan waa Soomaali. 85% bay yidhahdeen kuwaasi waa kuwa kan. Maalan waxay yidhaahdaan iskuul islaamiya meelahan laga furay, 85 qof baa dhigta, bay yidhahdeen, 81 baa Soomaaliya, bay yidhahdeen. Waa mujtamac markaa meel u socda. 85 qof hadday dhigato, 81 uu Soomaali yahay, waa mujtamaca radicalkuu ka muuqdo iyaga nadradooda. Waxay taagan yihiin iskuullada, bay yidhahdeen, haddii qadaayaadka ardadu ay ka doodda ee diimaha iyo siyaasadda iyo waxa ku saabsan lasoo bandhigo ama laga hadlo maalan Violenceka ka yimaada had iyo goor haddii diin wax laga sheego, maalan Islaamka haddii wax laga sheego, dadka ugu badanee ka xanaaqa markiiba classka rabshaa bay yidhaahdaan ixsaa'iyaadku waa Soomaali marka tadayunka laga hadlo. Walidaalik baa wasaaradaha qaarkood waxay soo saareen class aska afafka lagu dhigtee Soomaalidu ku jirto inaan lagaga hadli karin oo macallinku aanu ka hadal qadaayaadka diinta iyo ku saabsiisan waxyaabahaasi. Waxay yidhaahdaan maalan umamka kale bay yidhahdaan markay ummad u yimaadaan inta badan waa la liqaa. Soomaalida se waxaanu aragnay bay yidhahdeen nooc min mintidnimo, qaar aan xijaabnaynoo halkan xijaabka ku qaatay bay yidhahdeen. Tusaale ay markay bixinayaan, gabadh markii ay timi aan xijaabba sidan, laakiin halkan uun Ilaahay wax ku fahamsiiyo xaggan xijaab ku qaadatay. Waxay leeyihiin waa cagsigaa markaa ay u socdaan iyagu, xagga dadku u socdaba xagga soo hor jeedda bay u socdaan. Ashyaadaasoo dhammi maxay tilmaamayaan? Waxa ay qaateen istintaajaadkooda markay isu geeyeen mujtamaca Soomaaligii inuu yahay alwariiثu sharci lilusuuliya, dadkan usuuliyada la yidhahday radicalka, dadka dhaxlaya ee xaqa u leh ee bahashaa daba taagan inay yihiin iyaga. Sida daraaddeed baa laga sheegaya mustashriqiintooda mid ka mid intuu khudbad jeediyey inuu kaga warramayey Soomaaliga dadka la ydhaha inaanu qof gaala lahayn. Xataa buu yidhi shuuci ha ahaado, liberalism ha waxa ha aaminsanaado, meel unbuu haddana bahashaa kaga sii naban yahay buu leeyahay. Waxay naga qaateen natiijo odhanaysa waa mujtamac mutafariqa. Haddaad tidhaahdo qadaayaadkooda iyo mashaakilkooda kala xidhiidh oo kala hadal, ma jirto cid matasha. Waa iyagu siday u arkayaan. 2000 oo ururoo yaryar iyo 2000 oo wax iyo waxan bay wataan. Waxay qaateen aragti odhanaysa waa mujtamac isagoo muqliqa ayaa demographigiis kobiciisaa badan bay leeyihin haddana marka loo qiimeeyo mujtamacyada kale. Sida daraaddeed bay maalan ixsaa'iyaadkooda waxay tilmaamaan xaafad ka mid ah ixsaa'iyaad laga qaaday bay yidhaahdeen 311 carruuraa muddo sannada ku dhashay xaafaddii. 311-ka carruuree xaafaddaasi ku dhashay muddo sannad gudihii 154 Soomaalaa dhashay bay yidhaahdeen, 157-na ummadda kaleo dhan baa dhashay. Muxuu ku tusinayaa markaa sample-kaa yari? Haddii meel yar, xaafad yar bulshada deggan ee 311 qof ku dhalatay, 154 uu Soomaali noqdo, 157-na dadkii kaleo dhan noqday. Waxay qaateen daraasaadkooda iyo ixsaa'iyaadkooda marka laysku daro aragti qaldanoo muslimka iyo usuuliga laga fahamsanyay kow, oo lagu daro akhtaa'deenna iyo gafafkeenna laba, oo lagu daro qaybsanaanteenna iyo kala daadsanaanteenna, oo lagu daro xalu raadin la'aanta mushkilaadkeenna, oo lagu daro faham la'aanteenna iyo mintadkeenna. Intaa marka la isku daro mujtamacaas sida ay ula dhaqmayaan ama sida ay u arkayaan muxuu yihi? Idinkaa ka jawaabi. Waxaan leenahay waxaad noqonaysaa mujtamac hayru marghuub, mid aan la rabin ama mid aan la jeclayn, aqalu maa yumkin, ama mid la necab yahay. Haddaba waxaan leenahay aragtida ilaa hadda laynaga qaatayna hadday taa tahay, fama alxal? Waa maxay xalku? Dadku inta badani waxay kolle maskaxdiinna ka guuxaysa dee xal kale ma jira, ninku waddankiisa qabto. Waa dhab, iyagaaba yidhaahda dabaddu way fiicantahay bay dhahaan, laakiin gurigaaga ka sii fiican. Hadday dabaddu fiican tahay oo qofku is yidhaahdo dabadda u dhoof dhoof, inuu gurigiisii iyo waddankiisa uga sii fiican qof kastoo bini aadama. Waxaan leenahay mujtamacii hijroonayey ama guurayey waa gaar, mujtamacan soo hadhaya ama meesha jooga maxaynu uga tagnaa? Maxaa uu u baahan yahay si uu u noolaan karo? Ninkii guuraya waxaan leenahay guur, fa biha wa nicmat, laakiin u diyaargarow sidaad u guuri lahayd kow. Kan hadhayna gaalnimaha uga tegina si aad wax ugaga tegi lahayd.
Haddaba kan soo hadhay oo aniga ilaa hadda suuradda aan arkaya ay u badan tahay intii ugu badnayd, muxuu noqon karaa xuluusha mustaqbalkooda wax ka ilaalin karta? Dhib bayna haysato Soomaaliynu, xaggaana dhib badan oo kale aynagaga furanayo Soomaaliya, laakiin waxaa aad u habboon inaynu tanna in badan isha gelinno oo waxaynu ka qaban karna aynu ka qabanno. Xalka koowaad ama muqtaraxa koowaad, shayga soo jeedinta koowaad, waxa koowaad aan isleeyahay soo jeedi wuxuu yihi, waxa aynu u baahan nahay tacaawun iyo takaatuf iyo tawxiidi saf, iskaashi, midnimo iyo kulan. Waayo kulanka iyo midnimadu waa la yaqaanaa waxtarkeedu intuu leegyahay nolosha. Waxa kaloo la yaqaano ee idiin sheegaya, galbeedku dimuqraadiyadda ka jirta usuul bay leedahay. Dimuqraadiyaddu maaha cadaalad la iska wasaco saa dadka badhmoodayaan. Usuul bay leedahay ah in cid walba loo oggolaado xaqeeda inay dhacsan karto, waa loo oggolaado. Laakiin hadday iyadu baylihiso, cidi uma doodo. Cidda xaqeeda markaa baylihisa, cid taloo tidhahdo war nimanka xaqooda hala siiyo badani ma jirayso. Sidaa daraaddeed waxa la oggolaaday cid waliba inay yeelato organkii xaqiisa u diriri lahaa ee u dagaalami lahaa. Waa waxyaabahana maqashaane niqaabaadka la yidhaha, organizationska, ururka dhakhtarrada, ururka dumarka, ururka caynkan. Ururadani waa maxay? Urur waliba wuxuu ilaalinayaa masaalixda ummaddani ay leedahay. Ummadda dhakhtarku masaalixdeeda ururkooda u ilaalinaya, ururkoodaa baarlamaanku hadduu ku xadgudbo ka celinaya, ururkoodaa dawladdu hadday ku xadgudubto ka celinaysa, ururkoodaa waxay xaq leeyihin raadcaynaya. Ururkani wuxuu u dhisan yahay inaanu dayacmin xaq dhakhtarku leeyahy. Sida daraaddeed nin baa u heegana inuu xaqa dhakhtarka ilaaliyo. Waa urur jira ee ma aha intay ururada kale isu tageen may odhanin war dhakhaatiirta xuquuqdooda la siiyo. Hadday dhakhaatiirtu iyaguba aanay xaqooda raadsanin, cidna lama ilaalinayso. Sida daraaddeed haddaynu rabno bulshada galbeedka joogtaa inay jiri karto ee Soomaaliyeed, waa inay noqotaa raqma anfiha, raqma ikhtilaafaatiha, waa inay noqotaa dad wax ku midoobay, wax isugu yimi, masaalix wada ilaashanaya, dad masaalix wada ilaashanaya oo isku midoobay. Ninka Soomaaliga ahi kelimada midnimo la yidhaahdo wakhtiga kan marka laga hadlo, ninka ka hadla nin riyoonayuu u yaqaanaa. Waa xaqiiqo jirta taas. Nin kastoo idinka idinka mida ama dad ka mida haddaad midnimo iyo waxaa kala hadasho, waayo rawaasibtii ama wixii uu kala yimi Soomaaliya maskaxdiisa nin walba ka buuxa, dadkii iyo reerihiisa isugu madheen iyo sida loo kala fogaaday iyo dhibta meesha taal iyo taas baa nin walba maskaxdiisa ka buuxda. War dadkani waxna midoobi kari maayo, waxna iskuma lehe, ha ku xiiqina, iska daa in lagu yidhaahdaa meesha laga yaaba. Laakiin haddii kale wuxuunbaad ku dhici dibiga madow waxaa la cunay un goortii dibiga cad la cunay. Taasi waa qadiyo xaqiiqo oo ku haysan doonta. Waxaan leenahay jiritaan iyo badbaado jaaliyad Soomaaliyeed oo daba joogta wuxuu ku xidhan yahay midnimo. Hadday taa weydo, Ilaahay baa mustaqbalka og, laakiin anigu inay dumayso oo baaba'ayso ayay iigu muuqataa. Midnimadu waa shay qiima xadaariya weeyaan, waa shay u baahan in qofka bini aadamkaa lagu kobciyo, lagu barbaariyo, lagu bisleeyo. Anigii tusaalaha maalintii dhawaydin siinayay in elementary schoolka meesha tan moote iyo urur iyo wax in lagu badbaariyo waa wax u baahan dadku in lagu kobciyo caqliyadaasi. Waxyaabaha midnimada inugu kalifaya waxaa ka mida baynu leenahay qilat alimkaaniyaat. Cid innaga inaga midoo gaar isu taagi kartaa ma jirto, ama wadaad ha ahaado ama jabhadaada ama cid kale ha ahaatee. Halkan sidaad gaar isugu taagtaa way adagta. Xataa haddaad gaar isu taagto uu ka kale baaba'o, Ma og tahay in ilmo Soomaaliyeed uu lumaa inuu kaaga dhib badan yahay ilmaha gaalkee kale ee aad la nooshay, yacni gaalada ka soo jeeda? Waayo, haddaad tidhaha waan un kuwaas waa jabhaddii ama waa reer hebel ama waa kuwaasoo carruurtooda maxaa kaa galay de keensada masaajidkaanu dhaway keensa waaya ama caynkaasi, ilmihiisaasi mujtamaca Soomaaliyeed wuu kaga dhib badan yahay ilmayaasha kale Frenchiga ee meesha jooga o dhan. Waayo, dadkan buu la wadaagaa diirka iyo afka. Hal ilmo oo lumay inta Soomaaliyeeda uu lumin karo, 100 ilmood oo kuwa Faranjiga kaama lumin karayaan. Waayo, kan wuu afgaranaya, wuu dhex geli karaya, wuu raaci karaya, wuu tusaaluu noqon karaya, waxaanay aqoon buu tusi karaya, hormood buu noqonaya. Sidaa daraaddeed waa kugu compulsory, waa kugu qasab inaad ka fakerto kaa khamriga cabbaya xun iyo kaa iyo kaasaad ilmihiisa u hagaajin lahayd. Waa kugu qasab jaaliyadda tan sidaad u ilaalin lahayd, iyadoo laga yaaba inay aabbahaa dileen kuwa halka jooga. Haddana isagoo aabbahaa dilay inankaagana dee wuu dilaya haddaanad hagaajin. Maxaad yeeliye kale? Waa kugu sandulle. Saa daraaddeed waxaan leenahay, waar midnimada tani marka halka la joogo Yurub la joogo, haddii la rabo jaaliyadda tani inay sii noolaato oo sii jirto, inay midowdo oo isu timaaddo waa arrin muhima. Imkaaniyaad yaraanteennu ama tamaryarideennuna inooma oggolaanayso inaynu meelo badan kala taagnaanno. Si midnimadu u dhaci karto ama umbrella ay u jiri karto ama dadku tamartooda isugu geyn karo, waa inuu nidaam jira, organisation. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka mid tahay dadka ugu liita organizationska sida loo sameeyo ama siduu u jiri lahaa, waayo culuumul idaara waxba kama naqaano, aad bay inoogu dhib badan yihi. Haddaanay taas la helayna, organizationkani ma jirayo. Waayo, min tabci albashar waxaa ka mida dadka wax isku darsada inay isku xadgudbaan. Qur-aanku wuxuu tilmaamaya: waina kaiira min alkhulaطaa'i la yabغi bacduhum calaa bacd. Dadka in badanoo wax isku darsata badhba badhka kale ku xadgudbaan. Laakiin waa inuu jiraa nidaam ka ilaalin kara dadka in badhba badhka kale uu ku xadgudbo. Dhaqanka Soomaaliga waxaa ah maamul ama urur ama cid wuxuu galaa markuu dadka hoggaanka markuu ku kalsoon yahay qura, laakiin hadday kalsoonidu yaro dhimato ama yaro dhaawacanto, waxba iskuma darsado. Waxaan leenahay waa inuu noqdaa waxa aynu kalsoonida ku qabnaaye koowaad systemka. Inta aanan hebel inaan isku kalsoonay inaanan isku kalsoonayn iyo waxaa ka fakerin, waa inaan ka fakeraa inuu systemka noo dhaxaynayaa uu noqdo system aan iskaga qaban karo hadduu ihungureeyo. Waa inuu noqdaa system aan iskaga celin karo hadduu ixado. Waa inuu noqdaa system aan ku kalsoonaan karo inaan xaqayga ku ilaashan karo inta aanan ninkan heshiinin ama aanan isaga eegin. Waa inay kalsoonidaydu koow ku salaysnaataa systemka kani inuu wax socon karaya uu noqon karayo. Sida daraaddeed hadduu callaan yimaadiyo hadduu fulaan yimaadaba, systemkan sidiisii loogu talagalay haddii loo wado in la sameeyo. Dhaqanka Soomaaliga waxaa inugu badan infiraadiga, yacni waxaa inugu badan individualismka, waxaa inugu badan keliga ah. Haddaynu masale isku khilaafno inaynu inta kaleo dhan ku kala tagno ma aha. Waxaa inugu badan inaynan masaalixdii waxaa maalan urur baynu samaysannay, systemkiina waynu u hagaajinnay, laakiin tuug xun baa meeluun ka soo galayoo ama shaabadiibuu ka faa'iidaystay ama wax kaloo. Maalinta dambe waxaynu soo qabannay warqad belediyada taalla ama meel kale taalla un yaroo lacaga ku qaatay ama wax ku qaatay. Innaga radulficilka Soomaaliga waa maxay? Waa intii dee kula fikrad ahayd ama intii intaad isugu yeedha inaad tidhaha baleeg reer hebel waxay sameeyeen ama kale waa inaga dareeriya, mid kale inoo sameeya, ila baalkii wuu qarrimo, waa ka nimankii waxan bay ku samaysteen, waxan bay ku samaysteen. Lagama yaababa inaad eegto war bahalkan iyo faa'iidada kuugu jirta iyo ninkan haddaad qaban karto saad u qaban lahayd ama ula xisaabtami lahayd ama aad meesha uga riixi lahayd ama waxaan inaad ka fekerin baa laga yaaba. Laakiin aad ka fekerto sidaad bahalkaba u mijaxaabin lahayd, gebigiisuba siduu u dumi lahay aanu u sii jirin. War waxay leenahay Basharku ma aha dad wada toosan. Waa inaynu fahamnaa hadduu midi maalin ina xado, macnaheedu inaanay ahayn inaynan isu imanin. Hadduu midi maalin shaabadda ka faa'idaysta, macnaheedu inaanay ahayn shaabadda inaanay ga dhaxaynin. Ee inaynu in badan garanno inuu system jiri karo, inuu jiri karo qofka waxaynu isku waafaqsannahay, inuu jiri karo job description, shaqada aynu qofka ka rabnaa waxay tahay. Organizationka maamulun inaan la iska odhanine, in la garan karo. Waxaan aad ugu celcelinayaa mas'alada tan. Waxaynu u baahannay inaynu si fiican u fahamno oo daraasayno, waayo alinsaanu caduwun limaa jahil. War maamulku wax fudud maaha, maamulku wax fudud maaha, wax qof walibana qaban kara maaha. Waa wax u baahan xikmad iyo caqli iyo nidaam iyo deganaanshiyo. Waa qiyaada, waa isku mid inaad masaajid yar hoggaamiso, inaad jaaliyad hoggaamiso, inaad ummad hoggaamiso, waayo basharku waa basharkii uun, waa cayinaad, waa sample. Sampleka ka yar iyo ka weyni waa isku noocun. Qiyaada waa qiyaada. Waxaynu u baahannay masalada inaynu aad u jilcinno oo aad u fahamno, waayo haddaynaan si wanaagsan u fahmin, maanta intaynu dawladdu ina yaro dhibaatayso aynu xamaasadoonno, urur waynu samaysan karnaa aynu ku wada jirno dhammaanteen. Laakiin mashkiladdaa yare ina haysataa maanta hadday danto oo ay baaba'do, ururkuna wuu la dumayaa. Waayo xamaasaddan iyo ururkan iyo waxana waxay ku salaysnay inaynu qoladaa markaa iskaga cadaadino mar cadaadiskii, laakiin hadduu dhammaado ururkiina wuu la dhammaanaya. Waayo waxaynan weli si fiican inaga dhaadhacsanayn qaab dhismeedka urur siduu noqon kari lahaa ama u jiri kari lahaa ama loo wadi kari lahaa. Insaankuna had iyo goor waxaanu aqoon waa u cadow. Waxaan aad u xasuustaa nin walaalada inuu fadhiyaan u malaynaya ka mid ah oo raggii wax soo dhigtay jaamacadkii Soomaaliyeed ka soo baxay, jaamacaadkan kale reer galbeedka iyo meelahana galay ka mid ah, ayaa nin kaleoo walaalkii iyo masaajidkan Oslo buu accounts ka bilaabay, accounting. Waar wadaaddaw, accountingka iska barta bal sidan wax loo xisaabiyo waxa kan. Dabeetana waa la iska dhegdhegaystay. Maalin dambuu ninkii eray buu yidhi, "War heedhe," waa jaamicigii, "war shawjeebkaygaba sidaan u xisaabiye maan aqoon," buu yidhi. Waayo may ahayn takhasuskiisa, dhaqanka Soomaaliyeedna kama mid ahaa qofku inuu waxyaabo badan wax ka ogaado ama waxaasi. Waxaan taa uga jeedaa, in badan waa laga yaabaa idaaradu inay iskala fududahay ama wax macno badan samaynaya inaanay ahayn, laakiin ikhwatii fillah, waxaan leenahay mushkiladdeenna koowaad gun iyo baar waxay ku salaysantahay maamul xumo. Sidaa daraaddeed jaaliyadda tani haddii jiritaan fiican laga rabo, waa in loo daraaseeyaa oo la isugu dayaa oo loo fahmaa idaaro fiican iyo maamul fiican say u heli lahayd oo midayn kara ama wadi kara. Kaasi waa qodobka koowaad ee aan u arkayo inuu muhim yahay. Haddii kaa lagu saaqido, waxaan u arkayaa humuumtaa weyn aynu rabno inaynu qaadno inaynan qaadi karaynin. Innagana markaad u fiirsato jaaliyaadkeenna, ururadeenna islaamiga, masaajidkeenna, in file managementku ka xun yaaba laga yaaba, siduu xataa faylasha meesha la dhigay inaanay xataa meeshii hagaagsanayd ahayn in si wanaagsan loo maamulo daaya, ee kalsoonnideenna un iyo camalbadnideenna iyo wixeenna un inaynu iskaga wadno. Qadiyadda labaad ee aan u arko Yurub haddii la rabo in la sii joogo inay muhimtay inaynu aad xoogga u saarro waa siyaanat alusra wa cadami tafakukiha, inaynu ku dadaallo inaan qoysku burburin, qoysasku inaanay burburin. Mar kasta oo qoys burburaba xagga halaagaynu usii badanaynaa. Inaynu dareenno qoysku inuu yahay mukawanaadkeenna asliga aynu ka samaysannahay, bulshadeennu ay ka kooban tahay. Hadduu qoys ka midii ama qoyska burburkiisu hadduu bato, ogsoono waa calaamad tilmaamaysa ummaddan burburkeeduna inuu badanayo. Waa calaamaadka lagu garto inhiyaarilumam, inay familiesku burburaan. Haddaad ummad talaaqu ku badan yahay aragto, ummad furitaanku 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 furitaan ku badan yahay haddaad aragto, waa calaama sheegaysa inhiyaarka ama burburka ummaddan inuu sii soconayo, badanayo. Sida daraaddeed Waa in organisationkeennu shaqooyinka koowaad ee uu ka fekerayo ama waxa koowaad uu qabanayo ama waxa koowaad ee uu xilka weyn iska saaraya inay noqoto qoys burbur sidaanu inoogu dhici lahayn. Waxaan aad u dareemayaa intaynu galbeedka nimid dhaqanka furitaanku inuu inagu batay. Adnaa shayna inuu furitaanku ka dhaco. Waxaan aad u dareemayaa, yacni waxyaabo badan baa jiro oo sababa inuu gurigu burburo. Maalan waxaa sababa inuu ziwaajku marka hore hayru tabiiciye, guurku marka hore inaanu si tabiiciya u dhicin. Qaarka hayru tabiiciga waxaa laga yaabaa inaanu innaga xaggeennan ku badnayn had iyo goor. Gabadhii iyo ninkii la isku qasbi jiray ama labaana isba aragbo intay isguursadaan markay is arkaan uun isku naxa hadhow oo isfahmi kari waaya. Ama asbaabta guurka keentay inay iska tahay asbaab yaroo iska caatifiyo soke, gabadhuna inta iskala yaro qurux badnaatay uu isyidhi iska guursoo, deetana mashkilad kale ka timi. Ama gabadha uu arkay inay waxoogaa ka urursatay meelaha kan sooshiyaaladii wixii la qaadqaadanayo, hunguriska yaro dhaqaalaba laga yaabo inuu meesha u galay oo isyidhi reeriha kula biiliso ama kula caawiso, ama guurku aan guur dabeeciya ahayn marka hore. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inuu qoysku burburo keena. Waxyaabaha qoysku inuu burburo keena waxaa ka mid ah alummiya diiniya, diintoo dadku ay ummi ka yihiin, iyadoo aanay dadku si fiican u fahamsanayn. Guri samee mooyaane cilaaqada labada qof iyo waajibaadka isku leeyihiin iyo xuquuqda isku leeyihiin iyo waxa ay u baahan yihiin inay qabtaan. Waayo haddii taa lala-yahay dadku si wanaagsan isu fahmi maayo, camalkiisa si wanaagsan u gudan maayo, alamru bilmacruuf la heli maayo, wacaashiruuhunna bilmacruufkii wuu lumaya, walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf wuu lumaya. Waxaasoo dhan waa la waayaya. Waxaa ka mida burburka guriga waxyaabaha soo dedejiya, anigu waa tusaalayaalumaan tilmaamaya. Waxaa ka mid ah iyadoo aanay joogin dadkii muslixiinta ahaa marka dhibtu timaaddo. Ummaddeennii ama dhaqan bay lahayd ama waxbay lahayd wax lagu islaaxiyo. Reerku markuu isqabto odayaa dhex geli jiray, qabiil baa dhex geli jiray, tol baa dhex geli jiray, saaxiib baa dhex geli jiray, dadka cidda ku dhow baa dhex geli jirtay. Wuxuu ahaan jiray mushkiladdan mushkilad aad in badan la isugu dayo. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamaya marka laga boqo inuu gurigu burburo in la dhex galo. Wain khiftum baa Ilaahay yidhi shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahliha. Haddaa ka cabsataan gurigu inuu burburo ha la dhex galo. Laakiin inaga waxaa mala ina raadeeyey fikraddan odhanaysa waa private. Arrimaha guriga waxaynu u naqaanaa halkan dadka jooga iyo dhaqamadoodu inay yihiin arrimaha privatekaee qofku uu gaarkiisa isaga leeyahy gurigiisa isagoo hadduu doonayana ha dhiso, hadduu doonayana ha burburiyo, waa iska qadiyad private ee cid kale inay soo farageliso iyo waxaas iyay jirin. Laakiin waxaan leeyahay waa qadiya aada u muhima oo waxaan leenahay organka aynu dhisannaa mas-uuliyaadka ugu waaweyne uu qaadayaa waa inay noqotaa inuu habeen iyo maalin ka fakero reeraha iyo noloshoodu siday u fiicnaan lahayd, sidaanay guryaha kani u burbureen, sidaanu talaaqu u bateen, sidaan mashkiladani u timaadeen. Waxaan leenahay waxyaabaha guriga burburkiisa keenay waxaa ka mid ah kahratu talaaq liadna alasbaab, in furitaanku iska yimaado uun iyadoo aan wax badanba la isweydiin, yacni adna shay in laysku furo. War waanu isqabannay macnaheedu maaha waanu isfurray. Laba bini aadamoo meel wada joogaan isqabanay ma jiraan, laba qofoo bini aadam oo aan mushkilada dhex marini ma jirto. Laakiin macnaheedu maaha haddaanu isqabannaba xalku waa in la isfuraa, maaha taas macquulla maaha. Waxaad mooddaa dadku dhaqanka ay iminka u taagan yihin inuu iska yahay uun adna shay, sababta ugu yar in laysku furo. Waxaan arkay mushkiladda ugu badan ee mujtamaceennan burburka qoyskiisa abuura inay ka mid tahay dhaqaaluhu. Waagii hore dhaqaalaha nin baana ka mas-uulaha, meel qurana wuu ka iman jiray, laakiin hadda meelo badanna wuu ka yimaadaa, dadkuna waa ku yaro shuraako. Dabeetana sidii loo maamulayay heshiisba kama yaalla ama waxba kuma heshiis aha. Sida daraaddeed murankiisaa bata iyo furitaankiisu. Waxyaabaha ugu tirada badan lee laysku dilo reerahan galbeedka jooga waxaa ka mid ah adduunkaasi.
Yaa ka mas'uula baynu leenahay markaynu qadaayaadkan cilaajiyo? Mawduucaygu kuma saabsiisna inaan ka warramo guriga iyo burburkiisa. Waxaa laga yaabaa muxaadaraadkii hore qaar ka mid inay ka warrameen, laakiin waxaan leeyahay haddii la rabo mujtamacan galbeedka degani inuu jiritaankiisa sii wato, shayga labaad ee u baahan in la ilaaliyo oo mas'uuliyad weyn layska saaraa waxa weeyaan in la helo usluubkii loo ilaalin lahaa guriga, qoysaska. Kaa haddaynu ku guulaysanno, ha noqoto dadku aynu umminimada ka saarno, ha noqoto magaalo kasto aynu ka samayno guddi odayaal culamo ahoo reeraha dhex gala, dadka hagaajiya. Hadday culamo iyo ka noqon waayo, reer kasta xataa haddaa qabaa'iltiin, qabiil kastoo loo sameeyo bal dhowr odayo mushkiladoodu ay noqoto inay reerka carruurtiisa iyo hablihiisa iyo waxa isqabtay inuu xallilo, inaynu diyaar u noqonno mushkiladdaas. Waxaan leenahay waxyaabahaasi markaa waxaa ka mid ah reerka ilaalintiisu, waxaa ka mid ah hooyada waxbaristeeda islaamiyan, inay diinta si wanaagsan u fahamto. In maraduun loo xidho maaha, in la isku dayo in diinta la fahamsiiyo, in la isku dayo in la fahamsiiyo bulshadan iyo say ula dhaqmi lahayd, in la isku dayo in si wanaagsan wax loo garan karo. Gaar ahaan gabadha muslimaddee halkan jooga dhibtu way ku badantay. Waxyaabaha ku badiyeyna waxaa ka mid ah, maalan, adu meelahagaasaad iska mudhmudhleedoo ciddo kuma aragto, iyadu maradeedaa weyn iyo haykalkeedan iyo dhaqankeedan iyo waxeedan oo dhammi waa taxaddi, bulsho dhan bay ka soo hor jeeddaa iyo waxay haysatay oo dhan. Anuu shaadh iyo surwaal baan iska gashan oo wax badan ba cidiba igama garanayso, nin madowin inaan ahay baa muuqata, laakiin iyadu risaalo dhan baa muuqaalkeedu gudanaya. Saa daraaddeed culaysku wuu ku badan yahay. Maadaama uu culaysku ku badan yahay, waa inuu bataa dulqaadku ninkuu dul qaadanaya iyo si uula dhaqmaya. Qodobka saddexaad ee aan u arkayo inuu xal u yahay jiritaanka bulshadani mustaqbalka soo socda inay jirto, ee aan u baahannay inaan in badan ka fakarnaa, waa inuu noqdaa siyaanat alatfaal, carruurtu iyo jiritaankoodu siduu u sii socon lahaa. Qofka weyni waxaad adigu timi adigoo maskaxdaadu inteeda badani uu dhammaystirmay, waa laga yaaba in wax kuu kordhaan, laakiin inteeda badan uu dhammaystirmay. Sida daraaddeed waxaad ka qaadato dadkani wax tirsan unbuu noqon karaa. Adiga inta badan waxaa laga yaabaa inaan gaalnimo lagaaga cabsan. Inta badan waa laga yaabaa in qaar ka midii dadka ay yaro dhacdhacaan ama khamri cabbaan ama suuqa yaro galgalaan ama waxa, laakiin iyagoo garanaya inay qaldan yihiin. Laakiin ilmuhu qadiyaddaa wuu ka gedisan yihi, aad buu uga gedisan yihi. Waa safaxaad jadiida u baahan sidii wax looga beddeli lahaa. Walaalkeen muxaadaraadkii uu galay baa waxaa ka mid ahaa inuu ina tusiyo ilmaha iyo sida loo tarbiyeeyo ama loo dhaqo. Laakiin maadaama aniga mawduucayga dhan quray kaga jirto, wax yaroo kooban baan idin tusayaa un. Wuxuu yahay, haddaad rabtaan inaa ilmahaa ilaalisaan, inaan wax ka beddelno oo qof walo inaga midiba uu aqbalo inuu wax ka beddelo usluubkii taqliidiga ahaayee wuxu tarbiyayn jiray, waayo bii'adii baa isbeddeshay. Soomaaliya markaad joogtay, ilmahaaga waxaad ku odhan jirtay waxaas waa ceeb ee ha samaynin, ama waad ku yaro karbaashi jirtay. Wixii markaad ku tidhaahdo waa ceeb ee ha samaynin, bii'ada degaankaa kugu saacidayey. Suuqa hadduu ku sameeyana oday ag maraya odhan jiray, war ka yara wasakha ayaa dhalay oo ama dili jiray ama maagi jirayba, ha samaynin waxaas waa wax xun adeere. Madrasada lafteeda waxaa laga yaabaa in lagaga soo odhan jiray waxaasi waa xun yahay, ha samaynin, waxaasi waa xun yahaydu, bal samayntu haba dambaysee ilmaha caqligiisay degi jirtay inuu xun yahay. Marka laa tafcal ayaa laga yaabaaba tarbiyadaadu inay u badnayd.
Waxay u badnayd tarbiyadaadu inaad adigu cid kale u wakiilato in ilmahay kuu tarbiyayso, malcaamadii iyo iskuulkii iyo masaajidkii iyo meelihii suuqii iyo wakaa intaad haleeshaaba iska yarayd. Laakiin ilmaha kani wuxuu ku nooliyey mujtamac mutanaaqid ah. Adigu kaad ku lahayd waa ceeb ee ha samaynin ayaa waxaa lagaga leeyahay halkan dhow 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 ama iskuulku subax kasta tago ayaa waxa lagaga leeyahay wuu fiican yihi. Bulshadiina practically buu uga arkaya inay fiicantay arrintii. Markaa waa mutanaaqid. Yacni maalan marka aan tilmaamno iskuulkoo qura, iskuulladana carruurtu tagto, ilmuhu wuxuu soo bartaa subject ay ku tilmaamaan crop surveying iyo swimming ama jidhisid iyo dabaalasho. Waxaynu naqaanaa jidhisidda carruurteenna marka iskuulka la barayo, rag iyo dumar waa la isku daraa, isku meel bay ku cayaaraan. Waxaan naqaanaa meesha lagu maydhaa waa fallas, waa ka dhaxaysaa dadka oo dhan, intii isku noocaba, raggana dhan baa loo dareerayaa un, dumarkana dhanoo dadku isagoo wada qaawan carruurtu bay wada maydhataa, waayo mabale meelahooda lagu maydhaa bahashan yar ee la soo daayo mabale. Ceebna ma aha dadku inamaduna inay halkaa wada galaan iyagoo wada qaawan, habluuna inay halkaa wada galaan iyagoo wada qaawan. Waxaynu naqaanaa dharka lagu cayaarsiinaya inuu dhar la wada noocayi. Ilmaha iskuulka waxaa loogu soo dhigaa subject ah sexual undervisning ama subject ah aljins, galmada ninka iyo naagta ka dhacda iyo say u dhacdo. Waa subject ka mid oo ilmaha iskuulka loogu soo dhigayo. Ilmaha iskuulka waxaa loogu soo dhigaa maalan music, oo muusigaasi ay la socoto heeso intooda badani Christian iyo traditional hore oo wada diin ku salaysan uu ka soo jeedo. Waxaa loogu soo dhigaa inuu barto jidhka iyo saa loo dhaqdhaqaajiyo iyo waxaan cayaarahan ay sameeyaan. Ilmaha waxaa loogu soo dhigaa iskuulka ka mida heimkunskap, oo ah inuu barto maalan sida wax loo kariyo. Maanta o dhan baa waxaa la barayaa doofaar iyo sida loo kariyo, khamrigay ku daraan marka wax la karinayo, lagu shiilaa, lagu sameeyaa kijo noocaasiyaa laga yaabaa inuu galow soo sameeyo. Ilmaha waxa iskuulka uu ku dhigto waxaa ka mid ah forming art, dabeetana wixii la doono la yidhahdaa sawir. Ilmaha 50 wuxuu adigu aad halkan kaga lahayd ma hagaagsanaa, halkan iyagoo hagaagsan u arkaya, suuqiina iyadoo hagaagsan buu ku arkaya. Dhib weyn baa ilmahan haysta. Markaa haddaad adigu dhibtan dareemi weydo, aad tidhaahdo un ha samaynin ilmihii, ha samaynin baan ku idho, waan ku tarbiyeeyo, wuu aqbali waaye, dee waa si qaldan. Waa inaad ku tala gashaa ilmahan dhibta intan leeg sidii aad uga fudaydin lahayd. Saa daraaddeed anna keligay wakhti uma hayo, adna keligaa wakhti uma haysid. Anugu kayga keligay ma tarbiyan kara, adna kaaga keligaa ma tarbiyan kara. Nooleydeen iyo waxaa laydinku soo tallaalay caqiido saxiixiya, waxbaad soo qaadatay, dabeetana adigoo iska tallaalan baa timi halkan. Xanuunnada halkan yaalla xoog kuu mudi maayaan ila waa tallaalan tahay. Laakiin ilmahan cidima tallaalin, weli tallaalkaa ma hayo. Waa inaan abuuraa organkii ilmaha kan tallaali kari lahaa. Organka ilmahan tallaali karaa waa inuu noqon karaa meeshii uu ka heli lahaa caqiida saxiixa, waayo alcaqiida saxiixa waa baabka koowaad ee lagu xidhi karo sadda, yacni baab almunxarifiin, waa waxa koowaad ee lagu xidhi karo. Waa inay jiraan organadeenna waaweyn aynu doonaynaa, maadaamaan idhi ahmiyaddeenna koowaad laba meelood waa inay noo saarano, carruur iyo guryo baynu nidhi. Waa inay carruurtan u samayn karaan meel ay ku bixin karaan taaqadooda, tamartooda. Ilmuhu waa wada tamar, tamartan inuu bixiyaa buu u baahan yahay, energyga kan. Waa inaynu u samayn karnaa meeluu ku cayaari karo, kashaafo iyo boy scout iyo wax loo kaxayn karo, musaabaqaat iyo sabaaxe iyo wax. Ma aha uun afar ama masaajidku 10 inan intuu kaxeeyo uu meelgeey waxa. War waxaan leeyahay jaaliyadda tani waa inay yeelan kartaa aqalu maa yumkin environment inanka yari uu kaga nasan karo wixii xagga kale lagaga soo akhrinayay, aqalu maa yumkin wixii wax mudaadku ahoo ka hor jeeda bal in lagu akhriyi karo inuu heli karo. Waa inaynu isku daynaa ilmayaasheennu inay lumaan waxyaabaha ku kalifa waxa ka mid ah iskuulkay ku fashilaan, deetana wuxu arkaa inaynu iskuulka ku fiicnayn.
Waayo, marka hore aynu siyaabo qaldan u dhaqanno, ama nin weynoo 16 jira intaad keentay baad tidhi waa 8 jir, dabeetana waxaa la yidhi kalaaska 8 jirrada ku xareeya. Caqliguba wuu ka hallaabay, kalaaskii 8 jirradana wuu fahmi kari waaye, wixii la dhigdhigaya waxana hor uu afgaran waayo, suuqu iska galay. War meeshan meel la jooga maaha buu yidhi, iskaga tagordo. Waxaa laga yaabaa inaad keentay ilmo intanaad sheegaysa wuu jiraa, laakiin male background hore, waxbaba muu soo baran, adna uma diyaartid inaad saacidid. Iskuulkiina wuu tegey, aabbihi iyo hooyada keenayna waxaa laga yaabaaba inaanay tacliimba ku dhaamin. Ilmihii baad soo kaxaysay, 11 jir, 12 jir buu maraya, adna tacliimba kuma dhaantid, hooyiyo aabbatoona. Iskuulkii markuu tegeyna wuu la qabsan kari waayey. Ilmuhu muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa dee inuu iskuulkan iyo waxaan naco, afkii hore u fahmi waa, meeshii hore uu la qabsan kari waa. Shaqada u hadhay waa maxay? De waa shaqada uu qaban karo de inuu qabto, oo aynu meelaha qadaadka xiirto oo diskooyada iyo meelaha iska tago oo kubadaha iyo waxaa daadaawado oo meelaha ordo. Waayo, taa unbuu iminka arkaya inuu energyna u hayo, samaynna karayo. Tii kale u taag waa oo tabardarra ku haysa. Idan maraakisteennani waa inay noqdaan meelo ilmahan uu daaqadiisii ama energygiisii ku bixin karo, meelo lagsayaal buu ka heli karo oo ilmaha kan tacliimtiisii kobcin kara si aanu u lumin ama aanu fashalkan tirada badan le u dareemin. Meelo shirkad ka mida, maalan shirikaadka wax kireeya, ayaa ixsaa'iyaad bay samaysay. Markaase waxay ku leeyihin waxaanu soo ogaanay dadka ugu badan ee guryaha burburiya inay Soomaalida yihiin. Dadkii guryaha ka kiraysanayay meel kasta meeshan waa laysdaba socdaa. Ilmahaaga yari meeshuu jeexay, adu waxaad tilahaydun waa meeluu jeexay. Markay ku tiri shirkaddu guriga ii sameyna, lacag bay kaa qaaddo, lacagtiina waad siisay. Waxaad tilahayd qadiyaddu intaasay ku dhammaatay. Kuma dhammaan, kitaab kaley ku jirtaa. Ixsaa'iyaad bay soo sameeyeen, waxay leeyihiin markaannu baadhnay dadkii guryaha naga kiraysanaya kundayaashayada, cidda ugu badan ee guryaha jejebisaa bay yidhahdeen waa Soomaalida. Waxay isku dayeen inay reasoning u sameeyaan, maxaa sababay? Sababaha waxaa la tilmaamayaa dadka wax sababaynaya qaar ka midii waxay sheegayaan, waxay leeyihiin sababaha koowaad waxaa ka mida Soomaalidu bay yidhahdeen ilmahooda waxay ku cayaaraan oo ku filan baanay u iibin, saa daraaddeed bay guriga ku cayaaraan bay idhaaheen. Ma u malaynaysa inay xaqiiqadaasi jirto? Ilmaheenna iyo ilmaha gaaleed markaad soo eegto, alaabta lagu cayaaray guriga taalla inay isku dhadhowday miyaad u malaynaysa? Maya, ilmihiina wuu cayaar buu rabaa. Dabeetana markuu waayey wixii uu ku cayaaray, dee gurigii buu ku cayaaray. Idan ilmahani daaqadan kolleyba inuu bixiyaa buu rabaa, ama meel geeyo ku soo cayaarsii, ama adigu wuxuu ku cayaaro u samee, ama naadi samaysto meeluu ku cayaaro u samee. Yacni sida lagu daba socdaa muxuu raadku samaynaya? Maalan laba bahal iyo 10 yaryaroo ku cayaaro, 100 karowna oo cayaaro aynu iibin kari weyno, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay raadka dhalisa uu noqdo in guri laynaga kirayn waayo, oo shirkad heble markay ixsaayaadkan soo saartay, shirkad heble ixsaayaadkan soo saartay, aynu guri la'aan ku dhacno. Meelaha qaarkoodna ficlan waa lagaga jiraa guri la'aantaas, oo lagaba yaabo marka lagu garto inaad Soomaalita inaan guriba lagaa kiraynin. War waxaan leenahay bulshadan aynu la noolay, sida aynu rabno inaynu ula noolaan iyo siday rabaan inay noola noolaadaan waa kala nooc. Inaynu wax fahamno oo isku dayno, markaynu fahmno inaynu la dhaqmi karno ayaa aad u muhima. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, maalan markay masalada cayaarta ka warramayan, waxay dhahdaan ilmaha Soomaaliyeed waa kuwa ugu rabsho badan bay dhahdaan iskuullada iyo xataanatul atfaalka, carruurta meelaha lagu hahayo yaryar. Waayo dee saynu inagu wax u tarbiyayniyo say u tarbiyayaan baa kala nooca. Ilmaheenna iyagu ilmahooda waxay baraan laba shay. Waxa la yidhaha waxani waa equal love, sharci maaha, iyo waxaagii maaha. Ilmaha yari markaa saa loo tarbiyeeyey gurigooda isagoo joogo, aabbihii wuxuu leeyahy kan anaa le, waxaagii maaha. Waxa aabbihii markaa uu iska dhigaya. Marka reerka guriga degani waxaa la leeyahay wuu u kala soocan yahay iyaga. Ilmuhu wuxuu leeyahayna waa soocan yahay, odaygu wuxuu leeyahay wuu soocan tahay, islaantu waxay leedahay way soocan tahay. Waxa lagu tarbiyeeyey laba eray oo ah waxani sharci maaha iyo waxani waxaagii maaha. Innaga keenna laakiin inta badan tarbiyada ma wato. Waxaa la yidhi markii xadaanatul atfaalka la keeno, ilmaha yaree Soomaaliyeed kuwani cayaarta haystaan buu ka qaadanaya, tii loo dhiibay halkuu iska dhigaya, moogti kani tuu haystaa buu ka qaadanaya. Hadduu kani isyaro giijiyo uu iska dhufto uu yidhaha waa waxaygiina, wuu kula dagaalamaya.
Waayo isagu wuxuu bartay walaalkiisan ka weyn inuu ku qabsado, wuxuu kula dagaalamo, oo odayguna yidhaaha, "Waar ilmuha ku cayaare si lama yidhaha, waar waa wixiisiiya uga tage." Ka weyn baa la dilaayoo la yidhaahaa si inanka yaraa ku cayaaro oo looga qaada. Dariiqadaasu isagu soo bartay. Maadaama uu dariiqadaa soo bartay, markuu xadaanadii yimaado carruurta, dadkii kale wuxoodii ku qabsaday. Habartii carruurta haysay waxay ku leedahay, "Ika loof iyo kaagii maaha," oo isagaa uma jeeda, "Ika loof iyo kaaga maaha." Tana weligiiba ha fahamsanaado, uma jeedo, waayo qaabka loo tarbiyeeyey baa ah wixii isagu guriga ka helay ama ku cayaari kara ama waxa kale inuu samayn karo. Waxyaabaha kan uma jeedo mudxikaadka inaan idinka qosliyo, laakiin waxaan u jeedaa inaan idin dareensiiyo dareemada laynaga qabo iyo sida laynoo ilaalinayo iyo ixsaa'iyaadka iyo daraasaadka inugu socda. Dadkan aad qabiga moodaysaa dad hurdo maaha. Waxay ku gebagabeeyeen maalan ixsaa'iyaadkooda ama waxyaabahooda waxaa ka mid ah, ilmahan Soomaaliga ahi waxaan uu rabshad batee dad kale wuxooda ugu haysta, wuxuu ku cayaaraanay siinin bay yidhahdaan. Iyagu qodobkii bay ku celiyaanuuna wixii uu ku cayaari lahaa ee nafka haya waxan baanay u iibinin. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leeyahay markaas qodobka saddexaad ee si jiritaankeennu uu sii socon karo meesha tan aan arkaya inuu muhim yay waa in aynu garanno sidaynu u ilaalin lahayn ilmaheenna kan iyo mu'asasadii dhowri lahayd ama cala alaqal tatciim siin lahayd ama waxbari lahayd ama wax u kordhin lahayd sidii loo abuuri lahaa. Qodobka afraad ee aan arkayaa wuxuu yahay, si jiritaankeennu uu sii bato ama uu sii socon karo ama mustaqbal aan u samayn karno, waa inaynu diyaar u noqonnaa waxaanaynu xambaarsannahay ee afkaara ee diin ah wanaaggeeda inaynu bandhigi karno, dad kale gaadhsiin karno, inaynan innagu isku xidhnaanin uunoo joogin, ee inaynu isku dayno waxaanaynu xambaarsannahay ee aynu sidno ee wanaagga aynu u arkayno in dadku inala wadaagi karo, inaynu dadka naar ka badbaadin karno, inaynu markaa dacwa samayn karno, dadka kalena mabaadi'da tan iyo waxaynu rumaysannahay u bandhigi karno. Qaabka ugu wanaagsan ee loo bandhigi karaana wuxuu yahay inaynu xumaheenna yarayno, yacnii inaynu badinno ku dhaqankeenna islaamka. Macnihiisu wuxuu noqonayaa inaynu sidii ugu fiicnayd islaamka u soo bandhignay, wa ilaa dee kuwii lalahaa kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun inaynu ku biirnaa baan ka baqaya. Waa inaynu noqonnaa dad saxaabadii hijrootay waxay isku dayeen wixii ay hayeen inay dadka u soo bandhigaan. Ummad kasta, maalan Najaashi bay u hijroodeen. Hijraday hijroodeen, inkastoo kuwaynu de inagu hijroonnay ay ka gedisnayd, laakiin waxaynu dareemaynaa in iyaga cidi ka luntay. Dad kastoo meel kala taga cid baa lunta, iyaga cid baa ka luntay, cidna way kasbadeen. Iyaga cid baa ka luntoo qaar baa kiristan ka noqday. Cubaydallaahi ibnu Jaxash wuu ka kiristaanoobo, wuu ka luma, laakiin iyana cid bay kasbadeenoo madaxweynihii bay islaamka soo geliyeen. Boqorkii Najaashi ayaa ku islaamay gacantooda. Idan inaynan diyaar u noqonin un in innaga cid inaga lunto uno aynan odhan xejiya idanuunoo bes inaad uun seerkalkan soo xejiso uno wixii kaa lumana kaa luma, inta kale xejiyo qure. Inaad isku daydo dee inaad adna xagga kale, xaggan hadday qaar ka baxaan, inaad adna xaggan qaar kaga dari karto. Ilaan islaamnimadu waxay ahayd in la helo bulsho muslime ee in Soomaali uun la ilaaliya ma ahayn muhimkee, inaad adna bal dhanka kale ka kabi karto. Marka aan soo koobo, waxaan leeyahay dhibtayna haysataa way badantay. Dhibtaayna haysatana dee innagaa soo doonanoo nimi. Cid ku casuuntay oo aad maanta u cadhaysantayna waxba yay jirin. Nin waliba dhowr kunoo dollarna wuu soo bixiyey, dayrudana wuu soo fulay, halkanna wuu ka soo dhacay. Sidii meeshan inta aynu joogna aynu wax uga qabsan lahayn, ciddii noqon karaysa ee markay noqoto kuwa ay arkaysa inay sii joogayaan ay u noqon kari lahaayeen kuwa sii noolaada. Markaan hadalka idiin soo koobo, afartaa shay aan isku dayno. Aniga muqtaraxaadkaan arkaya waa afartaas. Kow, inaynu midnimo raadin karno.
Laba, inaynu organisation samayn karno systemkuu yahay kaynu kalsoonida ku qabno, organisation jiri kara oo inoo ilaalin kara wax oo systemku noqdo kaynu kalsoonida ku qabno ee aanu dadkoo qura noqonin. Saddex, muhimmadeenna koowaad ee aynu qabanaynaa inay noqoto guryuhu inaanay burburin, inaynu ku dadaallo guryaheenna, familiesku inaanay burburin, waayo burburka faamiliyadu waa calaamad tilmaamaysa burburka ummadda ama mujtamaca. Saddex, afar, inaan abuuri karno oo kaa guriga uun ka mid iyo burburkiisa ilmaheennu meeshii uu waxa kan ka heli lahaa si aanu u lumin tarbiyada wanaagsan meeshuu ka heli lahaa. Maraakistaasi waaweyn ee aan inay Qur-aan ku akhrido qura u diyaar ahayn. Yacni innagu waxaynu diyaar unahay inta badan malcaamadda in la geeyo. Malcaamadda waa khayr, waana waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahy, laakiin u diyaara ilmaha kan baahiyihiisa calal aqal inay wuxuun ka buuxin karto, hadday cayaartay iyo hadday caqiidatay iyo hadday diintay iyo hadday cilmi kororsi tahay iyo hadday lagsayal tahay iyo hadday wax kale tahayba, ilmaha kan mu'asasadii ilaalin lahayd inaynu unki karno. Afar, inaynan munqaliqiin ama dad daboolan noqonin ee isku dayno dadka kalena inaynu soo jiidi karno. Kuwaas waa muqtaraxaad aan arkayo, laakiin waxaan kaloo arkaya in caqabaad ka sokeeyaan, mushkilaad tiro badan leh, caqabad tiro badan leh. Caqabadaha iyo mushkilaadka ka sokeeya waxay u baahan yihiin dadkii xallili lahaa, waxay u baahan yihiin dadaal badan, waxay u baahan yihiin wakhti badan, waxay u baahan yihiin maskax badan, waxay u baahan yihiin adduun badan. Haddiise dadku uu intaa ku talagalo inuu ku bixiyo, biidni illaahi tacaala ilaahayna wuu waafajin doonaa, waa la samayn karaa. Carqaladi markay idinka hor timaaddo, ha ka dhigina inay carqaladaasi tay wixii ugu dambeeyey. Umamku negotiationka iyo xiwaarka iyo wadahadalka sanawaad bay wadaan ilaa iyo inta laga gaadhayo. Maanta EEC EAU da ama Yurub midnimadeeda arkaysaan, EEC du shan waddan bay ku bilaabantay, shan waddan baa sameeyey. Sidii dood iyo wadahadal u socdaa maalinba midi soo biiris, sidii dood iyo wadahadal u socdaa maalinba midi soo biiris, 12kii waddan ee la yaqaanay markii dambe noqotay. Sidii loo waday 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 baa iminkana waad aragtaa in laga sii wado oo lagu sii wado in maca Yurubta bari maca meel kale lagu soo dari karo, laga sii wado oo lagu sii wado sidii xataa suldaadka dowladaha loo yarayn lahaa ee mid qura looga dhigi kari lahaa, iyagoo waxaad ogtahay ay kala gaadheen. Maxaa kala gaadhay? Yacni taariikhdu in la daraaseeyaa bay u baahantay. Waxaa kala gaadhay dhib. Maalan Germany, Yurubta kale waxay ku fakeraysaa inay dunida gumaysato, Jarmalle wuxuu ku fakerayay inuu Yurub gumaysto. Dabeetana Yurub buu laayay oo gumaaday oo xuruubtii la yaqaanay ka dhacday ee Hitler iyo wixii nimankii waxaa isku sameeyey. Haddana waa kuwa uun arkay in danahoodu isugu jiraan uun inay isu yimaadaan ama iskaashadaan ama wax isku darsadaan ama wax, laakiin isku darsiga iyo iskaashiga iyo waxaa kaasi wuxuu maray wax habeen iyo maalin. Baariis miyaa la odhan jiray? Habeen iyo maalin laguma dhisin, wax habeen iyo maalin ku dhismaya maaha. Sidaa daraaddeed dhowr shayba waynu u baahannay oo arrintaa qarbiga aan tilmaamayo kale ah, daraasaad inaynu samayno. Shayga koowaada ku saabsiisan mujtamacyadeenna tan sidaynu u midayn karno, ku saabsan carqalaadka ka hortaagan sidaynu u fahmi karno, ku saabsiisan ixsaa'iyaad inaynu adeegsanno iyo waxyaabaha dadku adeegsadaan markay wax baxsinayaan. Laba, waxaynu u baahannay waxaas ciddii baadhay ama wax ka samaysa inay isku daydo inay tawciyo geliso markaa ummadda, inay fahamsiiso mashaakilkooda, inay muqtaraxaadka ay arkayso u soo bandhigi karto, inay wadi karto. Mar saddexaadka waxaa iman doona In la heli karo ciddii ka qaraar qaadan karaysay ama ka go'aan gaadhi karaysay ama organizationkan abuuri karaysay ama waxaan gaadhi karaysay. Laakiin waddadaasi waxay aniga ra'yigayga igu muuqataa inay tahay waddo lagu badbaadi karo, waxa ka sokeeyaana u dhibyay. Idinna waa laga yaabaa inaad waddooyin kala arkaysaan, laakiin waxaa idinkula talinaya inaad baxhiga badisaan, kow, baadhitaanka inaad badisaan, wada hadalkana inaad badisaan, ijtimaacyada iyo is-arag iyo isu imaatinka biayi ismin isugu kaalaya inaad badisaan, daalkana inaad yaraysaan. Ninka Soomaaliga wuu niyadjab ogyihi, waa calaamada aan arkay inta badan. Hadduu wax isku dayo, isku dayo, hore u gaadhi waayo, wuu niyadjabi ogyihi. In la isku dayo in la gaadhi karo. Dariska kan cumuuman waxaan ku soo koobayaa intaasi.